الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Haddaad weydiisateen Muuna Ibraahim Xasan oo aad u doonaysaan Aflax Cabdilaahi Cawil.
Mahadsantihiin. Siday ahaan jirtay, mar haddii la siiyeyna in hawshii kalena la dhammaystiro, inaad meherka noo raacisaan waanu codsanaynaa. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.
Muuna Ibraahim Xasan ow Cali oo weligeeda ii wakiishay ayaan u meheriyey Aftax Cabdilaahi Cawil oo Tarabi. Marka guurkee 100 garaamo dahaba uu meherkeeduna yahay ee guurkaasaama ku aqbashay.
Kuna meesha uu yaallaa waa furan yahay. Labadiinan qolo meesha isugu yimi waa qolona waa reer Hawd, qolona waa reer galbeed. Hawdka amba dadka reer hawdka ah waxaa lagu hablaha lagu yarad bixiyaa geel weeye. Galbeedkana waa lo' baan malaynayaa, sidaas saasay la tahay oo dee waa qaalmo geel. Hay hor cararin horta maya loodaa ku daayo. Insha Allahu tacaala intan aanu bixinay waa yaraad horaanteed, loodiina waanu soo wadnaa, waa idiin keenaynaa. Inanta u duceeya oo inanka u duceeya oo reerka isugu duceeya, sidaa ogsoonaada. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan ku darayaa insha Allahu tacaala, waxaynu nahay ummad islaama. Qoyska meeshaa ka dhismay dardaaran buu dee leeyahay. Meeshan reer baa ku gacal baa isku bartay oo ku xididay oo ku xidhiidhi doona. Habluhuna waa wakaalad baa la yidhi oo meeshaynani ku jirto waa lagu soo hagaagaa. Dee inagu dad isaaqaynu isqaybsan mayno, waynu isgaranaynaa insha Allahu tacaala. Xididku waa inuu xididnimada dhinac walba laga ilaaliyaa, laga dhowraa. Haddii Alla ku roon yahay, inanta ehelkeeda inanku soo dhoweeyaa, ixtiraamaa. Hooye aabba labaad buu yeeshay, inantiina hooye aabba labaad bay yeelatay. Sidaa arrinka la ysgu kooba loo wada wada weeye. Intaasaan ku soo koobayaa.
Waxaan ku idhahdaa Sheekh Cabdixakiim aad buu u mahadsan yahay. Waxaan se doonayaa in yaroo taariikha inaan oo gaaban inaan halkan intaa raaciyo. Marka waxa weeye
Baalka naga hagaajiya.
Haddaanu reer Hawd ahayn, dee reerkan inaan la xidhiidhnay maanta asagaa nooga horreeyey Hawd. Balaa waxa Sacad Muuse wuxun baa la yidhaha, xagga galbeedkee degaanun baa la yidhahdaa. Haddaanu nahay Maxamed Ciise Xasan Maxamed nahay, wixii ka sarreeya, maxaan ku idhahdaayey, ka sarreeya 200 sannadood ayakaana wada dhalay kulli. Aftax Cabdilaahi Cawil Tarabi, Tarabi waxaa dhalay reer Axmed. Marka way soo noqdeen Sacad Muuse, way soo noqdeen. Waddada la baxday wadda Xasana Jigjiga gasha ayay qaaday. Markii hawdka aynu gaadhnay meesha la yidhahdo Hara Garduur Mahollin.
Marsin, maxaan ku dhahdaa, harooyinka caynkaasa way soo wareeg, way soo noqdeen, waxay Ballaxaar iyo waxay u soo noqdeen iyo Berbera. Annagu halkii baanu ku hadhnay. Waxaananu markaa doonaynay de dal baanu doonaynay, dal baanu doonaynay. Markaa annagii de Garxajis oo isku duuban, Garxajis waddan buu keenay, dhul buu keenay Garxajis. Marka halkii baanu ku hadhnay, dagaalkii baa nagu sii ballaadhay, waanu yaraanay. Dagaalku waxaa noogu dambeeyey, dagaal ugu dambeeyey, dagaalkii la odhan jiray ama colkii la odhan jiray, maxaan ku dameere qalad. 13 ninoo raaskaygaa baa lagu dilay dagaalkaas. Afar iyo koo nool baa laga yimi. Markii dagaalkii baandadii nagu soo gaadhay, dagaalkii u ballaadhay. Marka imika haatan waa soo noqonnay. Waxaana dee waa dowladnimaa timi, systemkii baa isbedelay, waddankiina waa la xoreeyey. Waxa reer Sacad Mise soo celiyey waxa ahaayeen waddankoo waxa la accessibility waxa la yidhaahdo, af Ingiriiska lagu yidhaahdo, waa waxyaabahan isgaadhsiinta, waddooyinka, gawaadhida, telefoonka, waxaasoo dhan baa, maxaan ku dhahdaa, communication may lahayn. Markaa waxay war meeshan aan iskaga noqonno, annagu waanu dhagaadkayn, Walwaal iyo War Dheer baan isku shubnay. Ayaguna halkaasi ka soo wareegeen, Bullaxaar iyo Berbera ayay yimaadeen. Hadda guurka yagii imika haatan dee waxaan reerii ugu horreeyey ee la xidiiday, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeenka wada ool wixii la baxay. Aniga ayadeeda saddexaad waxay noqonaysaa Ogaadeen dalakada. Marka waxa weeye dee taariikh baa jirtay, taariikhaha waa in la ogaado weeyaan. Gabay ku soo aroorayna waa jira arrimahaas, laakiin dee taariikhda qofkiisii barbaara uu heli doona haddii aan laydmo. Xasan Maxamed xoog iyo lafyo ma wixii sheegtay xiniyaa ma jaray tugagtii xabagta miisaayo xafmasiiye Faadumo intaan Xamar u heeseeyey, waa inana laga soo dhacay weeyaan. Cali Jaamac Xabiil baa ka jawaabay: Xasan Maxamed xoog iyo lafiyo kaa xiniroone xafmasiiye Faadumo intaan Xamar u heesiyey, adigu waad xadaysay, anigu waddada Xaawis ma u mariyey, dib baanu qaadanay. De markaa taariikhahaasaa jiray. Barasho wanaagsan, waynu isbaran doonaa haddii aan laydmo. Ducaanaanu idinka dalbayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.
Labada hareerood ka soo jeeda ee iskugu timid xafladda qiimaha iyo qaayahaba badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta marka ugu horrayso xafladda immikaan soo galo, waxaan moodayay kolkii hore, kolkii ninkaasi hadlay ee uu reehawdka sheegay, waxaan moodayay qoladii Gaashaama iyo Gaashaama iyo halkaas Gaasha. Horta geela aad ku ballan qaadaan had iyo goor Gaashaamo ma soo dhaafo gebigaba Gaashaamo loona iyada hadalkeed baddaa in adeer nin kol haddaad tahay nin Habara Walana, dee inaad codka noo buurto oo xaggaasaanu Hawd baanu degnaa aad tidhaa ma aha inan adeer nin Habara Walaa taho, Subeera Walaa taho, inantaannu ku siinayna waa inan Subeera Wala. Ilaahay labada awlaada ha isku barakeeyo, labadaa awlaada Allah isku barakeeyo. Wax wada dhashana waynu nahay, waxa weeyaan isku mid baynu nahay. Amba Hawd han deganaano, amba xeeban deganaano, annagu reerka ugu galbeedeeyaanu nahay, reerka ugu galbeedeeya ayaanu nahay oo Samaroon baanu isku ood xignaa iyo Jidwaaq. Kolkaa adiguna imika waxaad qoladii hadlo ooda ahayd eed la degaanka ahayd waynu iskaga sokaynaa, ubadkaanu ducaynaynaa. Waad salaamantihiin, wakhtiga aad u soo hurteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, labada awlaadana Ilaahay ha isku barakeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaadeereer, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Safkiinna muna naga soo doonay haddii aad tihiin. Soomaalidu waxay tidhaha tolga caloobe waa geel subag dhalay. Wakhti badan baynu kaftami lahayna, idinka habsaamay oo wax badan baanu idin odhan lahayn. Hal erey un baanu idin odhanaynaa: hablaha yaga geel ma gooyo, lo'na ma goyso. Waa hablo iskuul lagu daray oo kharash la geliyey oo jaamacada laga soo saaray oo wakhti badan iyo lacag badan iyo hawl badan la geliyey. Ma hablihii maaha Habaryoonista iyo Ogaadeenka iyo reerihii aad wada degayseene geela u jirayey eed aayarun geela ka kaxaysanayseene. Kuwani waa kuwo aad ka tuujin doontaan aqoon iyo cilmi aad ka faa'idi doontaan. Markaa wax goynayaa ma jiree, Meherkaasaa gooyeye, waxba idinka dooni mayno. Qiimahoodu maaha qiimo geel iyo wax lagu miisaamo. Dadku markay aqoonta galaan waad garan kartaan hablaha aqoon leh inay ka qaalisan yihiin hablaha kale, waad dareemi kartaan. Midda labaad, annagu waxaanu nahay niman idin garanaya inaad tihiin niman Maxamed Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Xasan Maxamed inaad tihiin oo Jibriil Maxamed la walaalaa inaad tihiin, niman idin garanayaanna. Idinku waxaad iska dhigaysaa niman shisheeye ah oo naga fogoo aan dadka garanayn oon ehel ahayn. Dad ehelaynu nahay. 100 kilomitir, 200 kilomitir baa isu inoo dhexeeyaba, 200 kilomitir baa walaalayaal inoo dhexeeya. Halkan annaga waxaa naga raacay Aftax, idinkana Munaa idinka raacday. Annaga Allah noo barakeeyo Aftax, idinkana Allah idiin barakeeyo Muna, labadoodana Allah isku barakeeyo. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Xafladeennuna saasay noogu xidhan tahay, waynanu isa sii.